Asalaamu calaykum walaalo macaan, marka hore waan ku salaamay, waxaan ku xiranahay boggaaga. Waxaan maanta aada ugu dhiira qaatay bulshada kala duwan ee qisooyinka kuu soo bandhiga. Anna waxaan damcay inaan la wadaago qisada igu dhacday oo aan halkan kuugu soo gudbiyo. Walaalo macaan, waxbayaan hadal kugu daalina. Waxaan wada soconay wiil. Markii hore waxaan aadnay aniga iyo gabdho aan saaxiibo nahay aroos. Kadib waxaa naga soo raacay saddex wiil. Kadibna waxay dhaheen, ma idinsii dhoweynaa? Gabadhaan saaxiibo nahay ayaa garanaysay oo tiri, haana sii dhoweeya. Kadib markii xaafadihii aan ku dhoweyn ayaan kala leexanay. Kadib wiilashii mid ka mid ah ayaa yidhi, waan ku sii dhoweyn. Haye ayaan dhahay. Kadib waxaa dhacday in xiriirna dhex maro. Waxaan isla soconnaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu idhahay, aan ismehersanno. Kadib reerkayaga waan ka qariyey, sidii ayaan isku mehersanay. Nasiib xumo waan xanuunsaday. Ima soo eegi jirin, markaan la hadlo wuxuu ka bixi waayi jiray, waxaan ahaa mashquul. Walaalo, waxbayaan hadal kugu daaline, reerkayagu ma oga in lay qabo, xataa inaan uur leeyahay. Kadib anigii oo xaaladdaa ku sugan ayaan maqlay gabadh ayuu guursaday qurbo joog ah. Kadib waan weydiiyey, wuxuu iigu jawaabay, naa noloshayda faraha kala bax, oo teelka igu kala dhigay. Kadib waxay igu noqotay anigoo adduunka dhan laygu soo yareeyey. Qaracan iyo ciil looma dhinto, xataa inaan isdilo waan ku sigtay. Walaalo, wuxuu sameeyey inuu iga qaban waayo teelka. Kadib waxaan la hadlay inan ay saaxiibo yihiin, waan u sheegay sheekadii oo dhan ee uu igu sameeyey. Kadib inankii wuu igu soo warceliyey, wuxuu ku yidhi, saaxiib, qoftaas warkeeda ma doonayo, anigu waan iskaga meel gaadhayay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu iga soo horbaxay oo igu yidhi, naa waan ku furayaa, hay soo dabadabaysan. Markaasuu iga dhaqaaqay, anigana meeshii ayaan oohin la fadhiistay. Kadib reerkayagii ayaa ogaaday inaan uur leeyahay. Waalidkay ayaa yidhi, uurka yaad u leedahay? Waanu sheegay, laakiin nasiib xumo waalidkay ma aysan helin. Kadib waxaa lay soo sheegay isagoo aroos ah, laakiin nasiib xumo umul ayaan ahay. Waxaa loo sheegay inaan dhalay wiil. Kadib naagtii uu guursaday ayaa tagtay, markaasuu reerkayaga u yimid. Kadib aabbahay ayaa yidhi, gabadhayda ii fur, cunugaagana qaado. Laakiin odayaal ayuu soo kaxaystay. Odayaashii ayaa ku yidhi aabbahay, waa yahay, laakiin cunuga iyo gabadha aan soo aragno. Kadib wuu ii yimid, laakiin anigu go'aan ayaan ka gaaray in aan warqadeeda ka qaato, cunugiisana u dhigo. Kadib markuu ii yimid ayaan ku dhuftay budh aan soo dhowaystay, sidii ayuu ku booday oo iskaga tegay. Walaalo macaan, sheekadii waan kugu dheereeyey. Hadda odayaashii iyo aabbahay way ballansan yihiin in warqadaydii layga qaado, laakiin waxaan rabaa in cunuga aan u dhigo, sina cunuga waan isu jeclaysiinayaa inaan haysto. Waxaan kaa rabaa walaalo macaan talo inaad iga siiso inaan cunuga haysto iyo inaan isaga u dhigo. Dhammaan muslimiinta bogga Suleekha Cabdulaahi ku xiran in aad ila talisaan ayaan iniga rabaa walaalo macaan. Waad mahadsan tahay, waxaan kuu rajaynayaa khayr badan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta walaalo, intaan loo gudbinba ilmaha ma dhigaa mise waan haystaa? Qudbasirada in badanna culimadu way ka hadashay. Guur maaha qudbasiro. Guurkuna wax si fudud ama ciyaar ciyaar ah inta lagu galo haddana lagaga baxo maaha. Marka waxaa laga yaabaa dad fara badan inaysan midaas ogeyn, ama aysan ku baraarugsanayn, ama aysan maqlin, ama aysan yacni maqleen, laakiinse haddana waxyaabo kale iyagoo fiirinaya iyo dana gaara inay saas ku galaan. Khaasatan gabdhuhu markay nimanka jecel yihiin, jacayl ay u qabaan dartiis bay u ogolaadaan qudbasiraha. Laakiin waxaad ogaataa nin qudbasiro kaa dalbaday inuusan kuna jeclayn, danna kaa lahayn, mustaqbalna uusan kaa doonaynin. Taa ogsoonow. Maxaad samayn markaa hadduu ninku ku yidhaahdo qudbasiro ayaan doonayaa oo ay markiiba kuu soo baxdo ninkaani dankaama laha? Tallaabadaad qaadaysaa maxay tahay? Ma ninaanan dankaa lahayn baad qudbasiro ku guursanaysaa oo aad og tahay oo guurkaasina uusan xalaal ahayn? Qofku waxaa fiican intuusan falin inuu ka fiirsado oo uu fekero. Waa gabadhan keligeed maaha, si guud baan uga hadlayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay oo in badan laga hadlo, in badan culimadu ka hadashay, baa haddana la samaynayaa qudbasirihii. Maxay tahay sababta kalifaysa?
Waan jeclahay, soo maha? Qofka haddaad jeceshahay waa inuu ku jeclaado, laakiin hadduuna ku jeclayn maxaa ku daba dhigay? Qof aanan ku jeclayn maxaad ugu khasaarinaysaa noloshaada iyo naftaada iyo dhinac walba aad yacni khaladka intaa leeg aad u samayn? Ka joog oo ka joog oo ka joog, 1001 jeer baan ku leeyahay ka joog. Nin qudbasire kaa dalbaday kuma jecla. Gabadha hadeerto sheekadan iisoo dirtay haddaan soo noqdo, ilmaha dembi ma laha, khalad ma gelin. Khalad waalidkiisu galayna inuu ubadku u silco ma aha. Ilmo yaroo hadda dhashay in aaba dhabta loo saaro, la yidhaahdo kaxayso, waa naas nuujinaynin, wax fiican ma aha. Marka khalad naftaada waad ka gashay, ilmahaagana ha ka gelin. Ilmahaaga yar korsoo hayso, risaaqadana Ilaahay baa bixiya. Warqadaadana ka qaado haddii aad go'aansatay in lagaa furo. Haddii lagugu dari karo oo uu inuu ku guursado, adiga ilmahaagana idin haysto oo diyaaru yahayna, shaydaanka intaad iska naarto iska guurso. Waa haddii uu isagu raalli ka yahay. Dee qof aan raalli ka ahayn cidina kuguma qasbayso. Haddii inaad warqadaada ka qaadato uu go-aankaaga yahay iyo go-aanka waalidkaaga, isna uusan guurkaaga rabin, warqadaadan ka qaado, ilmahaagana korso. Ilaahay baa ilmahan adduunka keenay, risaaqadiisana maalintii uurkaaga lagu abuuray ayaa la qoray. Marka risaaqad ma weynaayo, adigu cunugaaga korso, cid uga fiican ilmo hooyadiis ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, inkastood iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, waa tabi, waa tabi, waa tabi had iyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday, waa tabi had iyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday.